Maxaad kala socotaa hibooyinka gaarka u ah dadka gurran, gurayga ah ama bidixlaha ah ee ay kaga duwan yihiin dadka kale ee caadiga ahi? Soomaalidii hore waxa ay odhan jireen waa qof shiishka ama toogashada ku fiican oo aan la waayin amaba aan la seegin marka wax la bartilmaameedsanayo. Tusaale ahaan, marka uu mindi ama faas uu wax ku jarayo ee uu isla kala jiido, lama waayo halka uu doonayo in uu lafta uu ka jebiyo. Marka uu gudin isticmaalayo ee uu ul amaba laan uu reerka xero uu ugu soo oodo uu ka jarayo, waxaa iska cad oo caadi ah in qofku meelo kala duwan uu ka dhaawaco geedka ama laanta, isaga oo la waayaya halkii ugu horraysay ee uu la rabay inuu ka jaro. Qofka waxaa dhaqankii hore ee Soomaalidu ay ku sifayn jireen nin ay gabdho badan ay la dhasheen. Yaab malaha gabdhaha ayaa ula muuqday qaar nasiib daran, laakiin qofka awoodda ku leh gacanta bidix ee gurayga loo yaqaano lama gefo halka uu doonayo in uu kala gooyo. Daraasad dhowaan la soo saaray ayaa caddaysay in 10% dadku ay guran yihiin ama bidixle ay yihiin guud ahaan tirada guud ee caalamka oo idil. Intaa kuma eka daraasadduye, waxaa kale oo ay odorostay in qofka gurani ay u badan tahay in uu ku guulaysto cayaaraha kala duwan ee isboortiga sida tenniska, baseballka, feerka, ping-pongka iyo weliba qaar kale. Waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in qofka gurani uu dagaalka feerka uu ku guulaysto oo ay adag tahay in lagu jebiyo. Guusha waxaa lagu sheegay qofka midiglaha ah ee ka soo horjeeda ayaa qofka ka soo horjeeda ka filanaya midigta, halka uu bidixluhu uu ku dilayo qofka kale si kadiis ah isaga oo ka tuuraya dhinaca bidix si lama filaan ah oo hoos ka sii ah. Dadka caanka ah ee guulaystay sida wariyaha isku tumatay ee waraysiyadeeda adduunka oo dhan uu daawado ee Oprah Winfrey waa gabar guran oo bidixda ku qabsata mikrofoonka iyo qalinkaba. Ganacsatada najaxday ee bidixda wax ku qora ama cuntada ku cuna waxaa ka mid ah Bill Gates oo muddo dheer ahaa ninka adduunka ugu lacagta badan, ilaa iyo haddana weli ku jira shanta ugu taajirsan adduunka oo dhan. Halkan aan wax ku soo gudbinayna ee Facebook, ninka maamula ee iska leh ee lagu magacaabo Mark Zuckerberg waa nin guran oo bidixda awooddiisu ay tahay. Nasiibkoodu intaasi kuma eka ee waxaa jira kumanaan kale oo nasiib u helay xilalka ugu sarreeya ee uu weligiisba aadane uu qabtay. Waxaa ka mid ah toddoba ka mid ah madaxweynayaashii soo maray Maraykanka oo bidixda wax ku qori jiray, kuwaasi oo kale ah James A. Garfield oo sannadkii 1881-kii ka soo talinaya dalka Maraykanka, Harry S. Truman 1945-tii ilaa 1953-dii ayuu Maraykanka ka talinayay isna, Gerald Ford 1974-tii ilaa 1977-dii ayuu Maraykanka ka talinayay, waana nin guran. Ronald Reagan 1981-dii ilaa 1989-kii ayuu dalka Maraykanka soo xukumayey, waana madaxweyne guran. George H. W. Bush waa Bushka weyne, 1989-kii ilaa 1993-dii ayuu dalka Maraykanka soo xukumayey, waana madaxweyne gacanta bidix wax ku qora. Bill Clinton 1993-dii ilaa 2001-dii ayuu Maraykanka isna madaxweyne ka ahaa, waana madaxweyne bidixla ah. Barack Obama 2009-kii ilaa 2017-kii ayuu madaxweyne Maraykanka ka soo noqday, waana madaxweyne bidixda wax ku qora. Boqoraddii caanka ahayd ee Ingiriiska ee Queen Victoria waa ay guranayd. King George waxa uu ahaa bidixle. Queen Elizabeth II waxa ay ahayd guray oo waa ay guranayd. Amiir William isaguna waa bidixle. Uhuru Kenyaatigii dalkaasi Kenya isna waa bidixle. Benyamin Netanyahuga Israel waa bidixle. Cilmi falagyaqaankii cirbixiyaha ee ka tirsanaa hay-adda NASA ee lagu magacaabo Michael Collins isaguna bidixda ayuu wax ku dhigi jiray. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Venezuela ee Hugo Chavez waxa uu ahaa nin guran. Jilayaasha caanka ah waxaa ka mid ah Bruce Willis, Morgan Freeman, Mark Hamill, Keanu Reeves, Laurence Fishburne iyo qaar kale. Fanaaniinta caanka ah ee gurta ku shaqaysta waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Lady Gaga, kataaristaha Jimi Hendrix, Paul McCartney, Phil Collins, Tony Iommi, Robin Campbell iyo David Bowie. Dhinaca isboortiga, dadka gurta wax ku laada ama lugta bidix ku dheela waa ay badan yihiin oo waxaa lagu qiyaasay 21% guud ahaan Ciyaaryahanada kubadda cagta. Haddaba ma laga yaabaa adiga i daawanaya inaad hadda kadib gur u beddelato si aad dadkan bitiga miiran ah aad ugu biirto? Xaqiiqdii ma samayn kartid sidaa, waayo guraynimadu ma ahan waxa qofku uu samayn karo, laakiin waa wax qofka uu ku dhasho. Ugu dambayntii, maxay kula tahay in ay ku duugan yihiin dadka bidixda wax ku qora ee guran? Dad nasiib badan ma kula yihiin? Adigu ma leedahay saaxiib ama qof ehel ah oo guran? Ma jiraan hibooyin gaar ku ah oo aad ku taqaan? Fadlan commentiska noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaab kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.